Somaliland toddobaadka soo socda kulamo waaweyn oo siyaasiya ayaa ka bilaabmi doona. Waxaa miiska wada fadhiisan doona madaxweynaha iyo murashaxiinta madaxweyne ee loolanka kula jira ee xisbiyada UCID iyo Wadani, oo ay garab ka helayaan madaxda kale ee xisbiyadooda. Waxaa lagu naashiqi doonaa islamarkaana lagu gorfayn doonaa xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka doorashada. Waxaa sidoo kale laiskula eegi doonaa qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka oo iminka ah ubuucda khilaafka. Dalalka beesha caalamka ee saaxiibada laha Somaliland kana taageera dimuqraadiyiinta iyo arrimaha doorashooyinka ayaa kulamadan dabada ka riixaya abaabulkoodana wada. Waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa ay yimaadaan magaalada Hargeysa, islamarkaana mar kale ay kulamo la qaataan dhinacyadan isku haya siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa ololo weyn ugu jira sidii uu ugu guulaysan lahaa in doorashada ururada marka hore la bilaabo, doorashada madaxtooyadana dib loo dhigo, halka mucaaradkuna dhankooda ay garabka ku dhufan doonaan sidii iyaguna guushooda uga soo hoyn lahaayeen inta ururada siyaasadda oo ku eg ururadooda wakhtigooda 26-ka Disembar wakhtigooda ay ku qabsoomi lahayd, loona soo horraysiin lahaa doorashada madaxtooyada oo iyadu ku beegan 13-ka Noofembar. Kulamada siyaasadeed ee xalka loogu raadinaya khilaafka taagan ayaa sidoo kalena waxaa xal lagaga gaadhi doonaa khilaafka soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka oo hakadgeliyay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaa lagu qancin doonaa guddoomiyihii xilka laga qaaday inuu shaqada sii wado. Sidoo kalena xubnaha waxaa lagu adkeyn doonaa inay soo caddeeyaan jadwalka rasmiga ee doorashada ay ku qaban karaan iyo wakhtiga ay doorgoynta ku dhammayn karaan. Awoodda ugu badan doorkan waxay taagan tahay sidii ay doorashada madaxtooyada oo Somaliland inta badan lagu canaantay in dibudhac uu ku yimaado wakhtigeeda loogu qaban lahaa. Dalalka beesha caalamkuna dhankooda marar badan waxay ku goodiyeen inay dhaqaalaha ay Somaliland siiyaan jari doonaan haddii aan doorashooyinku wakhtigooda ku qabanin, sidii la mid ah sidii doorashadii 2017-kii oo markaasi xukuumadda Somaliland ay 75% ku keliyeysatay bixinta doorashada lacagteeda. Xaaladdu wakhtigan waa ay cakiran tahay. Madaxda mucaaradkuna marar badan waxay ku hanjabeen in madaxweynaha ay ku kicin doonaan bulshada, islamarkaana ay sababi doonto in xilka laga tuuro, waa sida uu guddoomiyaha xisbiga UCID ku hanjabay, halka murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani isna dhankiisa uu ku adkaystay inaanu marnaba aqbalaynin in doorashada madaxtooyada dib loo dhigo. Madaxweynuhuna fagaarayaal badan uu ka hadlay waxa uu sheegay in doorashooyinku ay qabsoomayaan, balse sharciga loo raaci doono sida ay loo kala horeynayo, maadaama oo ruqsadda xisbiyadu ay dhacayso Disembar, balse sida dastuurku uu dhigayo 6 bilood ka hor la bilaabi doono diiwaangelintooda. Si weyn ayaa isha loogu hayaa dhinaca ku guulaysan doona iyo in dalalka beesha caalamku ay madaxweynaha ku qanciyaan in doorashada madaxtooyada uu wakhtigeeda ku qabto, doorashada ururadana dib loo dhigo, iyo inay dalalka beesha caalamku mucaaradka ku qanciyaan in ururada siyaasadda doorashadeeda ay galaan, doorashada madaxtooyaduna wakhtigeeda ay ku qabsoonto.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.